Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaan. Sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Insha Allah sanadkan sanadkiisa kale waxaad ku ciideysaan barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo dowlad strong oo aan yeelano iyo dowladeena xoogeysato insha Allah. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan halka ka hadlo arrin ayaamahan ka socotay Muqdisho ee wasaaradda haweenka iyo commissionka human rightska. Waxaa jira dad u galay imtixaan oo imtixaankii ku baasay, sida gabadha la yiraahdo Yaasmiin Maxamuud Xaamud oo run ahaantiis gashay nambar kaalinta koowaad ee liiskana kusoo baxday. Laakiin waxay tiraahdaa Soomaalidu, maxaa la yiraahdo, kolley waxa weeye nin walbaba waxa weeye de in maxaa la yiraahdaa xumaysaa way hoos taallaa. Kabacdina dadkii meeshaas joogay ay run ahaantii ka shaqeeyeen inay maqlaan warlordska Soomaaliya haysta mid ka mid ah oo la yiraahdo Axmed Madoobe, inuu maxaa la yiraahdo gabadha is hortaagay oo yiri ma aha gabadhaasi Jubbaland mana soo bixi karto. Gabadhaas is hortaagay maxaa la yiraahdo futurekeedii iyo shaqadii ay qaban lahayd oo Soomaali ay ku caawimi lahayd oo aqoonteeda uga faa'iideyn lahayd. Waa gabadh writer ah, waa gabadh aqoon-yahamada. Marka kabacdina la doonayo, anigu gabadha kaloo la rabo in lagu bedelo ma garanayo, waxna kama sheegi karo, laakiin waxaan ogahay cadaalad darrada meesha ka socota. Waa markii labaad ee gabadh reer Sanaaga uu is-hortaago Axmed Madoobe oo uu yiraahdo xaquuq kuma laha wadanka. Waxay ahayd sanadkii hore markuu iskaga hortaago oo yiri cadaalad darro igu sameeyey oo yiri shaqo kuma laha Caashe Axmed Cabdalle qaranka Soomaaliyeed, waxna kama noqon karto, isagoo ku raaligelinaya dad kale. Laakiin Axmed Madoobe iyo dadka uu kasoo jeedo waxaan u sheegayaa dhammaantood, annaga Jubbaland waxaanu nahay reerka labaad ama reerka koowaad baanu nahay haddaanu nahay reerkaas. Adigaana bilaabay inaan maanta qabyaalad ka shaqeyno oo aan kuugu soo jawaabo sida hoose ee aad maxaa la yiraahdo maanta aad ula dhaqantay shacabkeena aad ula dhaqantay. Marka waxa weeyaan Axmedow, way iska kaa dhicin doonaa inaad adigu from top to bottom aad qaadatid maxaa la yiraahdo Jubbaland, iyo inaad diido wixii aanu qalinka yaga ku helnay inaad u diido gabdhaha yaga u diido. Waxa weeye Soomaali bayna kala saari doontaa. Qaranka Soomaaliyeed nimanka horbooda iyo hogaanka ka ahana waxaan idiin sheegayaa, haddaad Axmed Madoobe uga baqanaysaan meel idinka dunsanayd, idiin dhisnayd buu idinka duminayaa. Wax alla wuxuu idinka qaadi karo malaha, waa governor idinka idin hoos yimaada. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadaalad ugu shaqeeya. Haddii inanta kale ay leedahay buundada leedahay oo iyadu ay xaqu leedahayna siiya, haddii Yaasmiin xaqu leedahayna Yaasmiin siiya. Laakiin sheekada saan ku maqlay Axmed Madoobe ay soo hortaagay, taa waxaan qabaa inay tahay cadaalad darro. Cadaalad darrona kama shaqayn karno waqtigan maanta ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.